Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goordhowe shir jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha ku aadan qaadada imtixaanaadka dugsiyada sare ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu shaaciyey in Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay waxbaridda dhammaan ardayda deegaanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye iyo guud ahaan deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ardayda ay deegaanadaasi ku galaan imtixaanaadka. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu shaaciyey in horaan kulamo kala duwan ay yeesheen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, uga horeeya wasiirka wasaaradda iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayna kala hadleen sida loo qaadayo imtixaanadka Ceelasha Biyaha, ayna isla garteen in imtixaankaasi lagu qaado degmada Afgooye. Balse markii ay tageen magaalada Baydhabo loo soo diray waraaq, islamarkaana lagu wargeliyey in imtixaankii aan lagu qaadi karin degmada Afgooye, loona waaciyey in lagu qaado gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu degmada Afgooye ka diyaariyey xarumihii imtixaanka ay ku geli lahaayeen ardada Ceelasha Biyaha. Sidaa daraaddeedna waxa uu si deg deg ah uga codsanaya Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed in ardayda aan la geyn Gaheer SYL, balse loo wareejiyo degmada Afgooye. Waxaana uu sheegay in haddii Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya aysan jawaab deg dega ka bixin, ay saameyn ku yeelan doonto wada shaqaynta fiicneed ee ka dhexaysay labada wasaaradood ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo weliba midda xukuumadda Soomaaliya.
Isbuucan isbuucii ka horeeyey ayaan waxaa aadnay aniga wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaan la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka, Wasiir Cabdulaahi Carab, iyo waxaan la kulannay agaasimaha guud Caabi. Markii dood dheer aan galnay iyo isjijiitan dambe oo arrimaha ceelasha imtixaanaadka ah deegaankaasi in lagu qaado, oo ayna dhaheen arrintaasi ma suurtagelayso in imtixaan lagu qaado deegaanada Ceelasha Biyaha, ayaa walaalayaal waxaa dhacday in option A iyo option B inaan sameyno. Option A in lagu qaado deegaanada ceelasha haddaysan suurtagelaynin oo deegaanadaas lama geen karo la yidhaahdo imtixaankii galaaska 12aad, waxaan niri hala geeyo degmada Afgooye, waayo degmada Afgooye qarash ahaan ardayga markuu aadayo Muqdisho iyo markii uu aadayo Afgooye waxaa u qarash yar Afgooye inuu aado. Dood dheer kadib dadkii markaan la hadalnay, waxay dadki soo jeediyeen in Afgooye loo geeyo imtixaankii deegaanka Ceelasha Biyaha ahaa. Wasiirka waan kala hadalnay, wuxuu nagu yidhi maalinta Khamiista noo soo noqda. Muddo kadib Khamiista markaan soo noqonay, aniga wasiir ku-xigeenkayga aan u tagnay wasiirka, wasiirka waynu waanay. Agaasimaha guud Caabi baanu aragnay, wuxuu nagu yidhi wasiirka wuxuu amar soo saaray in ardada Ceelasha Biyaha la geeyo degmada Afgooye. Barnaamijkii waanu ka dhabeennay annagoo faraxsan oo dadkii deegaanku aynu la hadalnay, dad mas-uuliyiin baan nahay, dadkii waan u hambalyeennay, ayaanu soo baxnay. Caasimadayni waxaa nimid kumeelgaarka ahaa Baydhabo. Markaynu nimid kadib shalay ayaa qoraal noola soo qoray oo la leeyahay mataqaan maxaan ku idhahdaa barnaamijkii waxa weye Afgooye ma suurtagelayso in lagu qaado. Aanu u soo jeedinay talooyinkii hadda aanu soo sheegaya oo dhan ay dul martay, aysan nagala tashanin inay boor soo daawacdo ardada Geheer ee geyso. Walaalayaal, annaga arrintan nama qabato. Arrintan in wax laga qabta ayaa loo baahan yahay. Madaxda ugu sarreysa federaalka si deg deg ah